Marka aad gasho internetka, waxaad arkaysaa Google, YouTube iyo qaar kaloo la mid ah. Laakiin ma ogtahay inay jiraan meelo kale oo qarsoon? Meel aan si fudud loo geli karin, meel ay ku dhuuntaan basaasiin, dambiilayaal iyo sirdoon. Waxaa loo yaqaanaa meeshaasi internetka ka midka ah ee qarsoon dark web. Waa qaybta ugu qarsoon ee internetka oo dad badan aanay garanayn waxa dhab ahaantii ka socda gudaheeda. Dark web waa qayb ka mid ah internetka taasoo laga geli karin mashiinada raadinta sida Google. Si aad gudaha ku gasho, waxaa lagaa rabaa barnaamijyo gaar ah. Barnaamijyadaasi oo qariya qofka, xogtiisa iyo meesha uu joogo. Waxaa lagu magacaabaa dark sababtoo ah xogta halkaasi ku jirta ma ahan mid la heli karo ama si furan loo wadaago. Waa dunida hoose ee internetka, halkaasi oo dad badan ku shaqeeyaan magacyo been abuur ah ama aan ahayn kuwoogii dhabta ahaa. Yaa sameeyey dark web? Maxayse ahayd ujeeddadii loo sameeyey bilowgii? Dark web asal ahaan ma ahayn meel xun, waxaana sameeyey sirdoonka Maraykanka 1990-kii. Waxay noo sameeyeen si ay u qariyaan xidhiidhkooda internetka iyo xogaha sirta u ah. Ujeeddadu waxay ahayd ammaan iyo asturnaanta isgaadhsiinta. Laakiin markii dambe, dad rayid ah iyo kooxo kale ayaa bilaabay inay u adeegsadaan danahooda gaarka ah. Maxaa ka dhaca dark web? Halkaas waxaa ka dhaca arrimo badan: iibka hubka iyo daroogada, basaasnimo iyo xogo la soo jabsaday, iibka xogaha sirta ah sida kaadhadhka bangiyada iyo furayaasha baraha bulshada ama baasuulada. Waa isgaadhsiin sir ah oo ay adeegsadaan saxafiyiin, cilmi baarayaal iyo xataa dadka cararaya cadaaladda. Waxaa jira suuqyo loo yaqaan dark marketplaces, halkaasi oo lacag lagu bixiyo adigoon aqoonsi haysan ama aan lagaa rabin. Lacagtana waxaa lagu bixiyaa cryptocurrency sida Bitcoin iyo kuwa kale ee la halmaala. Si kastaba ahaatee, waxaa jira dad badan oo isticmaala si sharci ah. Tusaale, dadka ku nool dalalka cadaadiska badan haysto ama kalitaliyaashu ka taliyaan, kuwaasi oo isticmaala inay kala xidhiidhaan dunida inteeda kale. Dark web ma aha meel qof walba geli karo. Waxaa ka buuxa fayrasyo, khiyaano iyo dadku gelin kara dabin. Sirdoonno badan sida FBI iyo Interpol ayaa si joogto ah ula socda halkaas. Qof kasta oo si qaldan u isticmaala halis buu ku jiraa in la qabto. Dark web waa sida badda hoose ee internetka, meel mugdi ah, sir badan oo ay ku jiraan fursado iyo halis isku mar. Dark web ma aha meel ciyaar lagu tago, waa meel sirdoon. Laakiin sidoo kale waa meel laga baran karo sida tiknoolajiyadda iyo amniga loo fahmo. Waa haddii lagu isticmaalo aqoon iyo mas'uuliyad.